Jooji inaad dad qancisid, Baabajeeyo, uba gooyba hadda kabacdi qofna ha qancin. Ninka kula hadlayo CK waaye oo waxa adiga hadda kugu dhacayo horta ugu soo dhici jiray. Waa ninka keliya talo ku siin karaa haddaa runta kuu sheego, because arrinta YouTube ay taagan tahay, siyaasad ma taagno, qabiilna ma ka hadloono, YouTube things waay. Anoo kale marka talo waa ku sii karaa because waxaan waa soo arkay. Ha dadka ha qancinin, joog. Ha waa lay dhihi jiray, laakiin mararka qaar xamaasadda markaas jirto aan ku celinaynin. Waxaas arkay adoo go-aan qaatay oo haddana soo fariisto hadlay. Baabajey, waxaa talo kuu siinaa, hadda kabacdi bini aadan ha qancin. Qaladaa kaa dhacay soo maaha? Qaladkaaga si hoose asxaabtaada dhexdooda ku saxo, hore u soco. Waa aragtay dhiiqaa lagaa keenay, maanta waa ka noosha, waa baashaalusa. Yaa ku nacay? Yaa ku dhibsaday? Yaa ku nacay? Ma lagaa kala tegey? Waa maya. Still waa lagu daawanayaa. Qofna ha qancin, adeer, qofna ha qancin. Hadda Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriyaa, waxaa idiin sheegaa dadkeenan caanka ah mararka qaar waxaa ilownaa, mararka qaar dadkeena caanka waxaa ilownaa inaa idinkana daawanaysaan. Waxyaabaha qosol kale aan arkay waxaa ka mid ah, u fiirsaya, hadda shaksi aan la hadlaa, qof shaksi aan waxaan rabaa inaan la hadla hadda caadi aan la kaftamo, qabiilaa loo bedelaa, waa lasoo cawaadi doonaa, but I don't care. Video waxaan arkayay Dhifiq uu Baabajey waanina. Dhifiqaa wuxuu dhahay, "War Baabajey walaal," saas u hadlaa, "Baabajey walaal, irsaq xalaala cun oo Baabajey walaal, nin weyn baa tahay, Ilaahay ka baq walaal, Ilaahay ka baq." Dhifiq oo 60 jir ah oo jinni khaniis ku dhex jiro. Wah ya wallaahi bilaahi tallah ya Dhifiq aa wuxuu leeyahay, "Baabajey, nin weyn baa tahay oo aabbaa, Ilaahay ka baq." Baabajey ha loo gooyo, Baabajey ha loo gooyo. Waa maskiinkaas caruurta korsanaya. Bal fiiriya Baabajey, aniga waa dareemi karaa. Ani waxaanu cadowga wuxuu Baabajey hadda u yeelanayo oo dadkii asaga u dhadhowaa oo shalay u nacamleynayay, saaxiibaha la ahaa, waxay automatic cadow isugu bedelayaan. An hadda waa dareemi karaa, ani waa dareemi karaa. Baabajey aabbo, 1 millionka waxayraa kaaga dhiman. Soomaali inta YouTube-ka fahansanaa iska yar. 10 million waa scoreka ku xiga 1 million. Cidi gaari mayso the next 5 years. Aniga CK ahaa ee magaca Soomaaliya YouTuber iftiimiyey, meel kasta loo ordaayey, Soomaaliya goboladeeda dhan tegay, ee Yurub iyo Australia iyo maaragtay kusoo wareegay iyo everywhere aa ku dhahaayo, the next 5 years 10 million cidigeli mayso. 1 millionkan loo wada ordaayo in taariikh lagu sameeyo, aabba, qofkii saddexaad ama afaraada soo noqonaysaa saa ujeedo. Maxamed Qadar markii Muqdisho laga reebo, you are the fucking legend, you are the fucking legend. Hadda kuu sheegaya, adigoo miskiinkaasa curyaankaasa, haddii maalin Ilaahay keeno aad kaamiradaas la cararoosid oo waxaan aragno qurux badan aad keenoosid oo waxaan aniga CK ajnabi horay ayan igaga daysanin. Aniga waa arki jiray ajnabiyaal reaction iga soo bixiyo oo dhihi jiray mid Kenyaana iyo mid kale oo South Africana iyo waa arki jiray ajnabi reaction iga soo bixiyo, waa arki jiray. Laakiin ajnabi fikradan keena sameynayo weli ma sameyn. Adiga waa samaysa, laakiin you are legend. Amerikaanka waxay dhahaan, "You are motherfucking genius." Ha Baabajey, hore u soco. Waa dareemi karaa wixii lagaaga jabsaday akoonkaaga, wixii ceebahaaga la rabay banaanka in loo soo dhigo. You are hore u socotaa, yacni waa dhaqaaqaysaa, wadadii 1 millionkaa ku socotaa, qasab waay. Adigana saaxiibow, talada qaado. Adiga naftirkaaga ma sharyaride. Baaba, baaba, fudeedka jooji, fudeedka jooji. Welibana dadaa la shaqeysaa, iska qabsi, iska qabsi, iska qabsi mala weynaayo oo inta badan waxaa tahay dad la shaqeynayo. Laakiin hadda qaabkaa wax ku wadid way fiican tahee. Baabajeeyow, intaasaan kugu soo ekaanaa reactionka aa kaa bixinaya.
Adigana fudeedka yar iska jooji, laakiin hore u soco. Waxaan anigu khibrad u leeyahay aan kuu sheegaya waxaa waaye, haddii xitaa qalad uu kaa dhaco, ha isku dayin inaad bini aadan qanciso. Haddii kale markaad dhib uu dhaco aad soo fadhiisato, runtaada iyo beentaada xitaa in la kala garan waayay tegay. Hadda waxaa arkaya videogaa soo dhigtay markii lasoo jarjaray oo TikToka lasoo dhigay, commentiyada markaa fiiriyo, dadka waxay dhahayaan waa beentiisaye, oohintii beentuu wadaa, maxay sidan ay ku leeyihiin? Jooji marka.